Marka anuu war sii badan ma wado. Kuurahayga iyo faamilkayga wixii kuura ridayo waxaa iskale Maxamed Naasir Doolaal. Tix yaroo buraanbur baan oogu talagalay. Waxaan leeyahay: war Joofle codkar weeye, tolkihiisuu taagan yahay. War Joofle codkar weeye, tolkihiisuu taagan yahay. Oo taajir adag weeye, halgamaagii tilmaamanaa. Oo taajir adag weeye, halgamaagii tilmaamanaa. Qabyaalad ma taabto, waa mihiidaan turxaan lahayn. Qabyaalad ma taabto, waa mihiidaan turxaan lahayn. Tala iyo towfiiq hadduu meelo badan ku taagi. Tala iyo towfiiq hadduu meelo badan ku taagi. Hadduu tacab iyo tacliin meelo badan ku taari. Hadduu tacab iyo tacliin meelo badan ku taari. Oo wuu taransuuli tolka haato ayuu ka dhigi. Oo wuu taransuuli tolka haato ayuu ka dhigi. Sagaalka dabcow shiqaanihi maanta wuu tashaaday. Sagaalka dabcow liyaha maanta wuu tashaaday. Taariikhda Naasir Maxamed waa lehe looma kala haray. Taariikhda Naasir Maxamed waa lehe looma kala haray. Tolkeey cowliyahanka Allahow tiirbireed ka yeel. Naasir Maxamed waa halyeehey geesiyoon cabsaanin. Naasir Maxamed waa halyeehey geesiyoon cabsaanin. Weliba codkar sharaf lahoho caalim laga ogyahay. Weliba codkar sharaf lahoho caalim laga ogyahay. Weliba abuu caalim waahay ciidda laga yaqaan. Weliba abuu caalim waahay ciidda laga yaqaan. Bahda ogaadeen kabaha soo cilaamiyeen. Bahda ogaadeen kabaha soo cilaamiyeen. Waxaa calan saaray cuduud weynta cowliyahan. Waxaa calan saaray cuduud weynta cowliyahan. Jooflow cardun iyo cirhoola codkiisa riidi. Jooflow cardun iyo cirhoola codkiisa riidi. Rabbow ku calaf casiisow ha kaa hortaagin. Rabbow ku calaf casiisow ha kaa hortaagin. Warjoofla ninka diidayo caabuq meel la jiif. Warjoofla ninka diidayo caabuq meel la jiif. Madaxda cowliyaanka Joofla mideeya noqon. Madaxda cowliyaanka Joofla mideeya noqon. Muhiim baad noo tahay. Waxaan ku leeyahay guuli goonimo, sharafi korkaaga ha ahaato. Haddaan nahay gabdhaha cawliyahan, haddaan nahay dhalinyarta cowlahan, haddaan nahay odayaasha garyaqaanada ee garta goon karaa, waxaan ku leenahay garabkaagaan taagannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Anigoo afka reewe fato ku hadlahayo, haddaad moodaysiin Joofle inuu waafato u wadanin, kollay maanta wax waad aragtiin baan u malaynayaa. Joofle annaga waan wadanaa, gacantiisa midig baanu nahay. Ninkii wax haystaana wax loogu daraa bay tiri Soomaali. Joofle wuu soo halgamay wax badan, wax badan buu kuura soo qaaday. Waafatan intay ka tageen Soomaalida kale iyo cawlyahanka kale ee Gaarisa County oo dhan ay wadatay. Marka maanta Shalay aba qaylaan u guurna, laakiin maanta waan soo degnay, waana taageersanahay. Nin shalay soo istaago markii ugu horreysay waa la qaada la dhaho, weli lama sheegin. Nin baa meeshan soo qardeeyey, waqti kusoo dhumiyey, xoolihiisa ku baabi'iyey, xooggiisa ku baabi'iyey. Ina maanta laga taga ma xaq baa haddaad isweydiisiin? Marka anaga Joofle waan taageersanahay, waa gacantiisa midig baan nahay. Rag iyo bilcaan haddii niliga dhadhacsiiyo Waafato ma wato, Joofle Waafato wuu wataa. Gaarisana wax maanta kuura keeni waa Joofle. Runta haddii la isku sheego, ragga runta kama nixiso, run baan sheegaynaa. Anigoo afka gabdhaha reer Waafato ku hadlahayo oo Sacdiyo Nuur Cabdilla lii dhaho, mana gabanayo mana gaabsanaayo. Joofle waan wadanaa. Awalba dad kalaa watay hadda, laakiin anaga waan soo gadoonay. Meeshimuwaag anaga waa kaa uu fadhiya Haajir Maxamed Daahiye, waa gacantiisa midig, waata uu garab fadhiyaa. Shalay waxaan u guurnay wuxuu ahaa Haajir buu ahaa, maanta laakiin waa la soo raray, ciddii meeshan bay taagantay. Kuurana waan wada goynay, halaha harana waan israacinaynaa insha Allahu tacaala. Marka haddii la iska dhaadhacsiiyo Waafato ma wato Jofle, been baa kuturkutaana waaye, war xumo waaye. Jofle waan wadanaa, waa gacantanada midig. Dahabkanagaan u furaynaa, waan gadaynaa kuuraha mukaambada waan ka gadaynaa. Lacag wixii ku egna waan haynaa. Haddii lamada jaabka anaga inuu maray, anaga buro kama noqonayno. Saa horta ha la ogaado. Marka Joofle waan wadanaa, inaad nala qaadin mar wala mise la qaadne mise gacanta taaga. Waa mahadsantihiin. Mheshimiwa, ku seexo midigtaadanahay, anaga waan ku garab taaganahay wakti kasto. Tuko pamoja.
شرور أنفسنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaarta sharafta le meesha iskugu maatay ay ka kooban yihiin odayaasheena, Mheshimiwa Haajir, MP-geena Mheshimiwa Jofle, gabdhaheena sharafta leh, wiilasheena Ilaahay haddaysto ayagane. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynay guddiga way wada taqaantiin. Magacayga waa Fahan Barkhalle Cali, former immediate nominated MCA baan ahay. Waxaan u malaynayay intiina u badan waan is aragnay, waayo meesha maanta ku joogo waa Ree Waafate. Ree Waafate waxaa idin sheegi marka u koowaad shirkan waxaa u yeertay walaalkay Naasir Maxamed Doolaal oo MP Township u taagan oo horaan usoo istaagi jiray. Markuu noo yeeray aniga walaalkay Haajir, shirkii waan soo ajiibnay. Aniga asag iyo Dolaal Naasir waan wada fadhiisanay. Wuu noo sheegay arrinta, anagana waan ku aqbalnay, waayo haddee nin walaalkaa eh oo ku dhahay waan kuu yeertay, waa inaa ajiibtaa, aa garab istaagtaa, soo maaha? Waxaan idiin sheegi maanta arrintan meesha iskugu maana waxaa waaye waa in la fadhiistaa oo la heshiiyaa oo dib la iskugu noqdaa, oo kan haddii lasoo qaada kan kale asagoo qoslayo walaalkiis gacanta wato ay maxaa dhihi jiray halkaasayto lagu dareero loo hala campaign garaysto. Marka hadduu Ilaa yaraado arrintaasna ma sii fogo, waa dib baa laiskugu noqoni, ama qoys ahaan Reewafatahaan ha laiskugu noqdo, misena cowlahan arrintaasayto ha ku noqdo. Marka ma rabtid arrintaa in lagu noqdo? Reewafata idinkaa weydiinaya, ma jeceshiin? Marka khayr bay noqon hadduu Ilaa yidhaahdo. Wiilkii walaalkeena haddii waxaan rabnaa haddii oo la kala bixiyo, haddii ay nasteexa imaato oo haddii wiilasha saa ay ku kala haraan, waa arrin aan rabno, soo maaha? Haddii kaletana ay raba nin kasta haddii camjirtiisa uu garan siduu asaga u maamul lahaa ugu ciyaari lahaa.
Hadal badan ma qabo. Waxaan rabaa walaalkay Naasir inaan la hadlo, la asagan inta umaanasaa noo yeertay. Marka Naasirow, walaal geesi baa tahay, gar iyo gardarro waan ku garab taagannahay. Ani ahaan shakhsiyan Saaqe Maxmed Daahiye garabkaadaan ahay. Kuurahayga waan soo celini, aniga afar aan dhalaba kuurahayga adaas kale. Intaa markaan ka gudbo, waad soo halgantay, waqti badan baad soo qaadatay adiga oo aan kaa maqannahay.